Anigu waxaa ahaa gabar yar oo maskiin ah. Waxaa ku noolaay gobolada Soomaaliya gobol kamid ah jooga bay tiri. Gobolada Soomaaliya gobol kamid ah ku noolaay. Waxaan ahaynay dhahday saddex gabdhood iyo aniga afar gabar ahayn. Afar gabdhood iyo hooyadeen. Aabaheen anagoo yaryar buu saaid u yar u dhintay. Aabo markuu dhintay, Allah u naxariistay, kadib hooyo nolol adag iyo meel gobol ah oo rafaad ah baas kusoo nooleen. Marka nolosha waxay adkaata waa duruuf xaalad adag aa ku nooleen dhahday. Marka xaalad adag aa ku nooleen, alxamdulilah bay tiri. Waxbarashaa galay iskuulka, yacni dugsiga hoosaa dhameeyey. Marka meeshaas aa ku nooleen dhahday dugsi sare ma lahaynin. Saas darteeda habaryar oo joogto Beledweyne aa la ii diray saa dugsiga sare iyo ugu soo dhameysto waxbarashadeeda. Nagana dhaqaale fiicneed anaga, cause hooyo ma awoodin ay dhahday inay yacni waxbarasho dugsiga sare iyo heer si sareba yacni iga bixiso may awoodin ay dhahday, cause xaaladeena saaid ay u xumeed. Marka habaryar xoogaa way ka dhaqaale fiicneed hooyo, saas darteeda bay iigu soo dirtay. Marka abaayay wacday, walaasheeda wacday, waxay ku tiri: "Haye, gabadheeda baa kusoo dirayaa, waxbarashada iigu dhamaystir, garabkaaga laha galo." Haye bay ku dhahday. Sidii aa laygu soo diray dhahday. Habaryartii u imaaday, alxamdulilah, Beledweyne si nabada baa ku imaaday dhahday. Marka koowaad waa la isoo dhaweeyey. Kadib waxaa dhacay dhahday habaryartii weji kale inay lasoo baxday, yacni si xun ila dhaqmi jirtay habaryar. Marka gabdha ila faca joog iyo kuwa iga waa rooroonay dhahday. Markasta waxaa ahaaya dhahday marka ani qof oo la dhibaayo oo la dhibaateynayo. Tusaale ahaan howsha guriga dhan ani qabanayo, iskuulka saaid oo noogaga fogaaya dhahday meeshuu ku yaalay. Marka ciyaalkeeda iskuulka ila aadayan, bareeg iyo lacagay baabuur ku raacaan waxaasay siinaysaa, laakiin aniga waxay dhahday waxba ima siinayso, 1000 shilin oo jalaato ku gatay xitaa farta igama saaraysay tiri. Markay saa waxay ahaa saas u ahayd baan yacni aniga marka dadka iskuulka markay tagaan markay faraxsan yihiin, aniga ooyinaa ku dhameysan jira dhahday, inaa xisada dhegeysayo, inaa ooyaayo, inaa howl haayo, in la garaacayo. Habar saaid ii garaaci jirtay dhahday. Howsha guriga dhan aniga bisaa qaban jiray. Iskuulka alxamdulilah horta waa ii diri jirtay dhahday waxbarashada, laakiin waxbarashada inta ka horeysa bay nafta ii keeni jirtay dhahday. Marka markasta marka oo isdhaho hooyo u sheeg oo la hadal, waxay samey jirtay maadaama ay ogtahay dhibaatada igu hayso, waxay ka cabsanaysa inaa hooyo la wadaago. Saas darteeda waxay samey jirtay habaryar markasta hooyo la hadlaayo, aniga horta taleefon maba haysanin ay dhahday. Markasta hooyo la hadlaayo, habaryar agta iga soo fadhiisay, taleefankeeda igaga wacay, farta iga saarey, maba hadli kartid. Marka habaryar hooyo yacni waxba uma sheegi kartid. Saas yacni sidaasaa ugu jiro ugu jiro ugu jiray. Waqtiga isgura waxaa soo gaaray dhahday 17 sana soo gaaray, no, 16 sana soo gaaray dhahday. Waa soo qaangaaray, waa weynaaday, waxbarashadii baa dhameeyay dhahday oo dugsiga sare, alxamdulilah bay tiri. Marka waxaa sameeyaa dhahday waxyaaba oo private iyo waxyaaba waxbarasho oo iska normal ah, yacni heer jaamacadna ayna ahayn aa galay dhahday. Marka waxbarashadeedii sii watay. Marka lugaa ku tagi jiray dhahday meeshaa rabo, markasta aan lugaa ku tagi jiray, cause wax lacag ah oo la isii jiray ma jirin dhahday. Marka maalin maalmaha kamid ah 6:30 duhurnimo, qoraxda wiiro wiiro tahay, aad moodidba in lasoo dhaweeyay qoraxda, Ilaahay cadaabtiisa nagala yaabee. Waxay dhahday waxaa iga soo horbaxay wiil, yacni gaari iga soo horbaxay. Gaari markuu iga soo horbaxay horteeda istaagay. Wuxuu dhahay: "Xilligan qorax kuleelka maxaa la lugeynaysaa? Soo baxa." Kusii dhaweeyay. Aniga marka ma shareysano, ma cabsano, waxba isma oranin ay dhahday, ama wax ku dhibaateeya ama yacni maskaxdeyda xaalad xun dhan maba kusoo dhicinbo, cause kuleelka saa'idka iga tambadiyey, waxbarashaa ka imaada, madax way xanuunayay, saaka lugaa ku tagay, hadda lug baa ku socdaa, alxamdulilah dheeraada qof ku dhaweysa helays. Wiilka marka nin dhalinyaro, laakiin ani xoogaa 10 sano camal iga weynaa badi dhahda. Gaariga oo isoo wada xaafadda oo i keenay xaafadda. Markuu i keenay, "Inta maa degantaa?" buu igu dhahay. "Haa." Haye, sida baa isku macsalaameynay. Gurigaa soo galay, xaafadda soo galay, sida caadada ahaydba howsheedii wixii baa iska qabsaday. Marka muddo 3 beri kadib ah habaryar waxay ogaatay in gaari laygu keenay maalin maalmaha ka mid ah. Markaas bay iga jirta gaariga laygu keenay, ul iyo dil bay igu ciqaabtay. Waxay ahaataba alxamdulilah. Maalin kaleeto ah haddana banaanka anigoo socdaa waxaa is aragnay isla wiilkii, isla gaarigii oo isoo dhaweeyay. Haddana xaafadda i keenay. Markuu xaafadda i keenayo markaa wuxuu igu dhahay: "Abaayo, ma isbaran karnaa? Nambarkaaga ma isiin kartaa? Aan wada sheekeysano." Markaas waxay ku tiri: "Aniga ma wada sheekeysan karno, habaryartayaa la joogaa, hooyadeeda meel duur ahay jirtaa, waxbarashadeeda maahane caqli kale aa leeyahay ma jirto. Marka warwar iyo mashquul dhan maba doonaayo." Markaasuu wuxuu ku dhahay: "Kuma dhibaateyn doone, waxaa laga yaabaa xaaladda adag aa ku jirtid inaan kaaga kaalmeeyo, saas darteeda aan isgarabsano," dhahe, yacni aan ku garabsiiye, nambarkaaga sii.
Sidii adi nambarka waxay dhahday, haa, nambarkayga isii markay dhahday, wuxuu dhahay aniga taleefon marka nambar dhan ma haysti bay gabadhii ku tiri. Markaas wuxuu dhahay, maxaa adiga qof weyn oo nambar haysan waay? Markaas waxay ku tiri, aniga habaryartay baa la noolahay, xaalad adag bay igu haysaa, taleefon dhanna iima ogola, saas darteed aniga taleefon ma haysto, hooyadeyna waa qof iska maskiin ah, aabahay wuu dhintay, agoon baa iska ahay, hooyadeyna yacni saa waxbarasho u helo darteeda habaryartan igu soo dirtay, maadaama ay naga dhaqaale fiican tahay, oo saas darteeda inta la ii keenay. Habaryarna marka gumaysi bay igu haysataa, taleefonna weligeed iima gadin. Saas miya? Haa, haye. Marka wuxuu dhahay, anigaa taleefon kuu soo gadayo, yacni aan taleefon kuusoo iibinayo. Markuu saas dhahay fikirta kaas waxay is dhahday, Allah, hadda gaarigiisa yacni oorid ku keenay dil kusii muteysatay, hadduu lacag taleefon ku keenay xaggee geertaa see u hay rabtaa? Kaas wuxuu dhahay, maxaa ku dhacay taleefon anaa ku siin hadaa ku dhahay inaa faraxday bay ahayd. Kaas bay ku tiri, aniga halkii maalin koowaad oo guriga keenaysay muddo dheer kadib markii la ogaado waa la ii dilay dhahday, hadda waa ii keenta, haddana waa dila ii yaalay dhahday. Soo taleefon hadaa qaata xaggee geynaya, xaggee ku qarinaya? Haddii ay u aragto habaryar taleefon waa ciqaab kale dhahda haddana. Markaas buu wuxuu ku dhahay, taleefonka kuu keenayo, taleefon simkaar wato niclaha kuu keenaa, codkaa ka xiraysaa, hooyadaana kala hadal, anigana igala hadal. Okay, way ku faraxday, yacni way isku marxabeeyeen. Sidii dhahayay dhahdo kaa sugaya. Marka meesheedii ku degatay, isla markii ay irida galaysa habaryar meesha fadhisa, gabar kale aragtay, gaariyaa lagu keenaa leh, meesheedii xaqeeda ka qaadataa, feeraha laga tumo miskiintii. Jugtaas bay ku nooleed marka, iyo caradaas iyo ciilkaas bay ku jirtay. Ninkana marka wuxuu sameeyey, maalinta kaleeto taleefon soo wada u keenay, fartoo ka saar taleefonkiisa siduu iskaga hasaabi jireen. Hooyadeed bay wacday, way u sheegtay xaaladda jirto. Waxay dhahday, habaryar qof fiican ma ahan, way i dishaa, waa i garaacdaa, gaari raac ima siiso, wax nolosha way igu canaystaa bay tiri. Marka habaryar yacni gabadha hooyadeed ma aaminsaneen inay walaasheeda gabadheeda xumeynayso. Saas darteed waxay ku dhahday, haday ku garaacdo, qofka edeb daran ebelba waa la garaacaa, waalidna weligiis oo cunugiis garaaci jira, habaryarna hooyadaa kaala waaye, marka waxay kaa rabta u sameey, adiga ma xumaan kartaa habaryar ku dhahday. Haye, markasta u sheegta hooyadeed ma aaminayso inay habaryarteed qof xun tahay, marnaba ma aaminayso. Waxay saas u ahaato waqtiga iskaga socday, ninkii isfahmeen, taleefon maadaama sii iska sheekeysan jireen, waqti iska qaadi jireen. Waxaa kasoo wareegtay ee xiriir lahaayeen 6 bil. 6 bil markay saaxiibo ahaayeen bas yaa xiriir ma isku soo bandhigan, ee wada hasaabayeen, caadi iskaga sheekeysan jireen. Markaas wuxuu dhahay, maadaama aan waqti dheer badan isnaqaano, qof macalin wuxuu ahaa marka waqtiga murugada ee xaaladda ku adkaatay ina soo waco, dhiirigeliyo, u sheekeeyo, waa ka bixi doontaa maalin waa ka gudbaya, iska sabar, yacni adiga suu ku sabaraha koley sameynaya, wax walbo uu dhahayo oo ku qanci karo, ku farxad geli karo mafahant. Marka qofka kaliya ee farxad ka helaysay ahayd ayada naftigeeda ka helitaana gal, laakiin asigaa u sheegto ku dhahay, xiriir haddaa u bedelana kabar noloshan, yacni hadda anoo waxba isku ahayna saas ku garab taagan, haddaa wax isku naqanna waa kasii fiicanta ku dhahay. Saas miya? Ahaa, haye, maasha Allah. Sidii isku soo dhaweeyeen gabadhii iyo wiilkii, waa issii barteen, waa issii dhex galeen, jeceyl bay isku sii qaadeen. Yacni ayada jeceyl bay u qaadatay, asiga ma oran kara inuu jeceyl u qaadan kale, laakiin ayada bay si dhab ay u jeclaatay maadaama uu u naxariisanayo gabadha. Xitaa heer waxay gaarstay yacni waxa ay banaanka ugu baahatay aynan doonan karin, waxba looma ogoleen, albaabkaas inay ka baxdo looma ogoleen. Marka halka xabay ku fiicneed, hooyadiisa xatana way haysatay, waxbarashadan lacagta way ka dhiibaysay, cuntana way siinaysay. Marka nolol kasta noloshana sideeda ma ahan cunto la cuno iyo waxyaabo la cuno. Waxay dhahday gabadhii, hooyaday oo meel mi ah kula noolaa aa ka farxad badneed ay dhahday noloshan oo taajirnimada oo hadda ku noolahay. Koos anoo xaaladaas ku jira waxaa lug ku tagaa ay dhahday madrasada, maalin kasta luga ku tagaa, luga ugu imaadaa, qorax kuleel weliba iyadoo ah ku shirin lema dhadhansiiyey dhahday. Cuntada gurigaas laga kariyaa waxaa doona ka cunaa. Marka waxaaba alxamdulilah dee cuntada diidayna dhahaa. Marka saas waxay ahaato, markasta oo cadaadiskaas arko waxaa is dhihi jiray dhahday, yaa kasoo tagtay gabdha, yacni curadeen ahayd, saddex gabarna way ka yareed, gabdhihii iyo hooyo xaaladda ugu soo tagtay inaa wax u baratid waaye. Marka hooyo markastaa la hadlana waxay dhihi jirtay, gabarteedii halka qof oo ku tashanaya adiga waa, qofka ilmaha ila kori rabo adiga waaye, curadeeda adiga waaye, dadaal, wax baro ay dhihi jirtay. Markasta saasay dhihi jirtay. Waxay saas ahaato waqtiga iskaga socday, ninkii iskaga hasaabayeen, jaceylkoodii sanad jirsaday. Markaas buu wuxuu ku dhahay, soo dhawaaw xabiibtiyey, waxaan kaa rabaa hoo dhahe, maadaama sanad aan anay adi isnaqaano, waxaa rabaa xiriirkeena inaa guur u bedelo, shaqadeydii baa balaariyey, soo waxaa furo dhahay ganacsiyo cusub, 6 bilood gudihiisna waxaa rabaa inaan ku kubciyo Nolosha adiga aa ku jirto aa kaa saaro, hooyo nolosha ku jirto aa ka saaro, boosas aa u gado, ganacsi aa u furo, aa isla shaqaysataan adiga hooyadaada, adiga nolol fiican oo qurux badan aa aniga adi wada samaysano, guryo kuu yeelo, yacni boos kuu gado, anaga guryo gadano, hooyo guri usoo gado, magaalada dhinac kasoo dejiyaa rabaa. Saas darteed ganacsigaa sameynaya saddex jibaar iyo laba jibaar, howlo kale oo adag aa galay. Marka intoo ganacsigaas ka dhamaanayo, waxaan rabaa inaa aniga adiga ismehersano muddo 6 bilood ah, maadaama 6 bilood ganacsiga uu qaadanayo. 6 bilood kadibna adiga iyo hooyada, maasha Allah, waa idinka farxi doonaa. Gabadha marka ninka saaid buu ugu dhawaawo, farxad geli jiri, maba ka shakininbo, wax yariis xitaa ama ku khiyaanaa ismay oranin. Waxay ku fikirta hooyadaa baa guri loo gadayaa, adiga guri baa degaysaa oo qurux badan, nolosha adag baa ka baxaysaa, habarartan baa ka tegaysaa, hooyadaa maasha Allah ciyaalka uu kula korinayaa, nin fiican baad heshaybo. Haye, wuxuu dhahay markuu asmeere, waxay dhahday nambarkeyga, nambarka hooyaday baa ku siinayaa, saa u socotid waxaa u tagtaa hooyaday, wac ee u sheeg. Markaas wuxuu dhahay maya, hooyadaa hadda dhaho gabadhaadaa guursanaya, hadda aan mehersanaya, 6 bil kadib haddaan soo doonanayaane ceeb waayo, waxaas ma fiicno. Marka adigaa rabaa aniga adi bis oo qof ogeyn inaa isku mehersano, markii 6da bilood ay dhamaatana cidda aa u wada sheegno ka farxinaa rabnaa. Marka xabiibtii saas yeel, iga ogolaaw. Adi soo dhan kasta ugu maraayay, way ka ogolaatay inay la noolaato, inay yacni isguursadaan muddadii 6da bilood ahayd. Markay ismehersadeen ay isguursadeen, marka waxay iskugu tegi jireen guri oo isaga leeyahay aadi jireen, isbuuc kasta hal mar ay isku tagi jireen, isbuuc kasta hal mar, isbuuc kasta hal mar. 3 bil ay isqabeen. 3 bil markay isqabeen, 3 bil kadib gabadhii waxay dareentay xanuun, madax xanuun, madax wareer, laba laba, xaalad kale adiga oo gurigana iyadaa ka shaqey jirto oo jaariyad camal u ahayd maano. Shaqadii qabooji weysay, caajis, madax xanuun, xaalad kale, way yaabtaa. Markastay u sheegtay dhahdaan xaaladaasaa dareemaya, wuxuu leeyahay may, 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 waxaa laga yaabaa inay malaria kusoo hayso, inay tiifow ku hayo laga yaabaa, inay shaqada kaa badataa laga yaabaa, inay cid stress kugu dileena laga yaabaa, waxaas iska normal waaye. Haye, waxaas iska normal waaye. Haye, ugu yaraan bil oo saas haddana kusii meeriyey. 4 bil camal markay isqabeen ee laasti maroosay, waxay dareentay gabartii laba labo, mantakii habaryarta ka shakiso, naaxaa kugu dhacay, ma jiran tahay, see lagu haaya, waa lagu baarahay tiri ewele. Marka hore habaryarta gabadha isha indhaha ka necbeedba oo wax kasta ku samey jirtay, see doonta u caayi jirtay. Hadda xaalad kale ka dareemayso, gabar ay ka shakinayso, way ka shakaysa habarta naagay guriga uu keentay, waa baarta, uuraa lasoo baxday, way aamini weyse uur abo abo uur. Markay habaryartii maqashay ina waaga ku bariyay ee taleefon dhararag siisay, waxay wacday walaasheeda, si waxay dhahday gabadhaada oo waxbarashada soo dirsatay ilmo wacala bay wadaa. Habartay naxdin dhow meesheeda ku suuxda, haddana soo laabato, iigu dhiib ha idhahdo, waa ii dhiibtay, se wax u jiraan, saasaa jirtaa hooyo, ninkaas baa isbaranay, ninkaasaa liishiiye, xaaladaasaa jirto, waa isfahanay. Wuxuu igu dhahay 6 bil kadib yacni meherkeena dadku waa ogeysiinayna, hooyana waa ka farxinaya, adna waa kaa farxinaya, marka 6 bil isug. Haye, ninka mataqaana? Haa, magaciisa saddex ma aqaana, gurigoo degan yahayna waa garanaya. Habaryartii walaasheed, gabadhii hooyadeed waxay dhahday abaayadeed, waxay ku dhahday adigaa meesha degane, ninka magaciisa markay ku sheegtay xaafaday kuu sheegayso, balgey ee soo arag ninka soo qabta. Hayabo, ninka magaciisa saddexan ay sheegtay, magaciisa saddexan la raadiyey, waa la kasi waayo. Taleefankiisa dii la wac waa dansan yahay, waxba ma joogaan waxba. Maalin noo daartay ugu celcelinaysay taleefanka, markii ka qabto wuxuu dhahay maya, waa wacday hor taleefanka ka wacday. Markuu ka qabtay gabadha lama hadlin. Marka habaryartii aa ii dhiib dhahda, dafka dhahda. Markaas waxay tiri inaa gabdhaha isaameed uureyso axaa aa iska baxsanaysaa, asaa magacana bedelanaysaa maano, meesha kugu arka naftaa kaa sii waxay dhahda. Gabadhii dafka dhahday deji ee maagis saastay ula sii hadlaysay. Wuxuu dhahay anaaba ii bootayaysi maano, haa fartaa taqaanid koor, uurkaagana ma kasaayay, adna kuma kasaayay, ciri dhul meeshaa doonta kale. Habaryartii sumcad daradii wixii ay faafisay magaalka dhinaa wada galay, gabadha uur leh way xanaaqday. Habaryartii walaasheeda wacday, waxay tiri aniga sumcad darro ma qaadin karo, marka gabadhaada diyaarad baabuura kusoo saarayaaye qabso. Sidii baabuur ku saartay, hooyadeeda loo diray. Hooyada markii loo diray, hooyadii naxdin xaalad kale ku jirta. Markaas waxay dhahday gabadheedii soo dhawaaw, anigu waa ogeyd inaa ilmahan la dagaalayo noloshooda oo wax tabar aanan lahayn, haddana taadii baa kusoo darsanta, haddana taadii waxaa kusii darsan oolaad baa hadda caloosha ku sidataa, waxaa ku dhah kasii maaya maku bari kari oo jiirkaygaa tahay, wax aan sameey makasaayay. Haddana faqiirtinimadii iyo yacni lacag la-aantii waxaa noogu sii darsantay sharaf darri, haddana cadkaygii hataa kuma goyn kariye, Bal gurigan dhinaca uga noolaa. Gabadhii maalin kasta waxay aragtaa habarteeda ooyeyso oo xaalad kale ku jirto oo wejigeeda dhan nooc kale yahay aragtaa. Wuxuu waqtiga isgarooba, waqtiga bila dhamaysatay, gabadhii way dhashay. Waxay dhashay cunug mucjisa ahay dhashay oo wiil iyo gabar wuxuu yahay aana la ogeynin, xudunta meesha ahna uu ka kaadinayo bay tiri. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ilaahu rabbi raxmaan wax caafimaad qabo, walaad baariyaal oo caafimaad qabto, lixdooda lixaad taam u tahay inta muslim sii qof walba qof muslim dhibaayana ka qabo. Marka gabadha waxay dhashay cunuga mucjisada ay dhashay, dhakhtar baa la geeyay. Dhakhtarku wuxuu dhahay wax laga qaban karo ma jiraan, gurigaaga iska geys. Gurigii keentay, adiga muddo 4 bil 3 bilood noolaa cunugii wuu saqiir saqiir aqar Allah uga dhigo. Marka gabadhii cunuga markuu saqiiray, gabadhiisii meesha u joogtay waxay raadisay maamo xaafadooda degan oo gabdhaha shaqaaleysiiso, yacni Sacuudi iyo meelahaas oo dad u dirto oo iyo Muqdisho iyo meelahaas shaqaalinimo ugu dirto. Habaryartii u tagtay waxay dhahday, habaryarey, waa ogahay inaa xaaladeeda ogtahay, wax kasta oo isoo marin aa ogtahay. Aniga ma rabiyay dhahday inaa qofna u caddeeyo waxaa aniga soo maray iyo wixii igu dhacay iyo sababta u dhaceen, inaa qofna u caddeeyo ma rabo, laakiin waxaa rabaa inaa shaqaystee, Ilaahay dartiis igu caawi ee shaqa igeey, gabdhaha aa shaqada geynaysa igu dar. Ta kale waxay dhahday, aniga hooyaday nus doolar lacagna ma hayso, anigana ma hayi, laakiin markaa shaqada tago lacagta ugu horeyso aa iskaga gudiyaa ee shaqada igeey. Waayahay bay ku tiri habare gabadh maamadii aawaday shaqay geysay Sacuudi Carabiyeed, toos u geysay Sacuudi Carabi. Markii la geeyey gabar fiican oo loo geeyey, maasha Allah, ayadana gabar go'aan soo gaarto shaqaysanaysa ahayd. Xaggana sumcad iyo sharaf mu aan saas darteed intay kasoo tagtay meeshaan imaado xoogaa sidii hore way ka fiican tahay, koos inta qofna kama oga xaaladda iyada ku sugan tahay, iyada bisa og soo maha. Marka gabadhii gabar shaqaysanaysa noqotay, maasha Allah, lacag fiican ay ku shaqaysay. Kis kowga hore deyntii iska gudda oo lagu soo waday, kadib kis hooyadeeda sii jirto, kis meelay dhigi jirto, kis hooyadeeda sii jirto, kis meeladeeda meesheeda dhigi jirtay, yani keeda lahayd. Lacagta qayb bar meelay dhigi jirto, barna hooyadeeda sii jirtay. See sidaa u ahayd ee lacagtii u shaqeynaysa, maasha Allah, meesha way ka barmoostay. Ciddii u shaqeynaysay isfahmeen, way jeclaadeen, way kasii tagtay, lacag fiican ay aruursatay. Marka go'aan waxay ku gaartay inay tahriib sii gasho, way sii tahriibtay, alxamdulilah, akhiiran way ku guuleysatay. Dalka UK bay tagtay iyadoo nabad ah oo caafimaad qabto. Marka muddo say u shaqeynaysa asxaab dhalinyaro iyo gabdho bay baratay. Wiil marka oo sadaqa iyo masaajidaha waxaas aruuriye waa aab arkay, wuxuu dhahay marka gabadha nin dhan looma sheegi karo, magaca nin ba looma sheegi karo. 6 bil, sanad iyo 6 bil camal aan kasoo wareegtay markay cunuga soo dhashay ee shaqada aada kadib, sanad iyo 6 bil aada kasoo wareegtay. Marka nin dhanba magaciisa looma sheegi karo. Markii loo sheegi karo ninkaana gabadhan dabagala marka oo rabo inuu wax ku ogaado, nambarkeeda soo raadiyo, taleefanka ma qabato, wejigiisa ma fiiriso nin dhan. Adiga aqiiran ninkii baa u imaada, wuxuu dhahay, haye walaalay, intaasaa nambarkaaga raadiyay, intaasaa wejigaaga raadiyay, markasta waa iga dhuumaya, nambarka igama qabanaysid, bal wax ii sheeg, maxaa jira oo ragga ku nacday, ii sheeg. Markaas bay waxay ku tiri, qiso dheer baa jirto. Marka waxay dhahday, aniga qudbasiraa nin igu guursaday, cunugaa dhalay, xaalad adag baa kasoo maray, alxamdulilah dhahday, aqiir cunug wuu saqiiray ninkii, laakiin dib dambe uma arkin inuu i furay inuu i qababa, Allahu akbar, Allahu aclam. Marka nin inaa guursan kara in kale xitaa ma ogiye tiri, xaaraan iyo dambi waxa ku dhacaya ma ogi. Marka ninkii wuxuu ku dhahay, anaa soo warsanayo, masaajidaha geenaya, yacni maadaama sanad iyo bar ay kasoo wareegtay, inuu yacni ku qabo iyo inuu xaaladaada wixii laga dhihi karo bashiiq manka ku weydiinayo, ma ogosha? Haa, iisoo weydii bay ku tiri. Marka gabadhii maasha Allah nolol qurux badan bay gashay, familkeeda iyadaa u shaqaysato, guur iyo waxaasna meeshaas bay iskaga daysay. Marka yacni waxay ku talinaysaa gabadhaas, waxay dhahday, qudbasiro nolosheeda anaa soo arkay, gabar kasta oo Soomaaliyeed ama muslimada waxaan kula talinaya magaca qudbasiro ninka kusoo qaadaba inay meeshaas uga dhaqaaqdo, sababtoo ah ninka magaca qudbasiro kusoo qaado nolosheeda markaasuu duugay, yacni rajo kama lahan. Wuxuu rabaa wuxuu ku cayaaro oo ku dheelo oo hadhowna ku inkiro. Xaalad adag qofka maraysan adiga waay markasto. Marka wiilashan waxaan kula talinayaa dhahda, qofkaa ku dheelaysid oo meherka been inaa ku xirtid hadhowna ku inkiraysid, waa gabar walaashaay oo kale, gabaraa dhali doontaa, way kula dhalatay, maamaa leedahay. Yacni maanta haddayna ku saameyn, beri un way ku saameyn doontaa qaladkaa sameynaysa. Saas darteeda gabdhaha walaalihiina sharaftooda hala dhooro. Gabaray, adigana magaca qudbasiro ninka kugu soo qaada rajo inuunan kaa lahayn xaqiiqso. Markuu qudbasiro ku dhahay oo godkaaga diyaarinooyaaba, marka iska jira. Qudbasiro ninka ku dhahay digtoonaa halaga galo.
Xaalad adag anigaa kasoo maray, aniga nolosheeda burburisay, aniga god cidla ah igu dhex ritay khudbasiro oo ninkiina aragta soo yeelay. Marka soo dhawaada guys, sheekadii halkaa bay kusoo gabagabowday. Midaas iyo mid kale iyo kuwo kaloo xiiso badan oo ka macaan badan oo cimri qaadasho leh, faa'iidooyin badan baa idin soo gelinaya insha Allah. Fadlan haddaan ugu cusub tihiin, subscribe inoo dhaha, haddaa hore noola joogteen, like, share, comment, waxa dhan ina wada siiya. Soo dhawaada.